بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa calaamado muujinayo in adiga dhaawacyadii kusoo gaaray caruurnimadaadii ay saameyn kugu yeesheen oo aadan ka bogsoonin. Annaga dhan mujtamaceena haddii aan nahay ama bulshadeena, bulsha Soomaaliyeed markaa nahay, dhaawacyaana soo wada gaaray. In badan, in badan dhaawacyo oo yaraanteena soo gaaray way jiraan, laakiin dadka qaar waxay awoodeen inay ayaga ka bogsadaan oo bogsasho ayay gaareen oo way bogsadeen. Dadka qaar caawimaad ayay heleen, dad ayaa caawiyey, way ka bogsadeen. Dadka qaar ayaga ayaa iscaawiyey oo naftooda mar walbo caawimaad walba haddii lagu fidiyo, haddaadan adiga naftaada caawinin, waxaa qofna kuma caawinayso. Way isbadbaadiyeen oo way ka bogsoodeen. Dadka qaar ilaa maalintay geeriyoonayaan cuqdadaas iyo wasaqdaas gudahooda ayay fadhidaa oo dhaawacaas soo gaaray yaraantoodii waxay noqonaysaa wax saameyn ku yeesha noloshooda dambe, gudahooda oo buux ayay noqonaysaa. Marka si walba ha ahaato, dhibaatooyinka kusoo gaaro markaad yareed hubaal waxbay kaaga tegayaan, laakiin kii caaqilka ah waa ka naftiisa badbaadiya. Mar walba ood Ilaahay aad u dhawaatid, mar walba ood badbaada aad heshid, mar walba ood cafin samaysid, mar walba ood badbaado nafsadeed aad heshid. Dadka aan wax cafin karin aaday u xun tahay, ayagay dhibaysaa. Laakiin cafinta isla markaas maha qofka inaa cafin kartid. Soo dadka qaar awood ay uleeyihin isla markaas inay ku dhahaan "Waa ku cafin" oo run ay ka tahay. Dadka qaarna maya, waqti ay qaadanaysaa. Laakiin ugu dambeyntii waa inaad awood u yeelatid inaad cafisid qofkii, waa inaad cafintii aad awood u yeelatid oo amba qof amba deegaan haddii ay tahay amba waalidkaa. Xataa mararka qaar waalidkaa dhibaato kaaga imaan kartaa. Dhaawacyada yaraanta waxaa kamid horta qayb kamid in dadka qaar waalidiintooda ayna soo korin, soo cuqdad ay u qaadaan. Dad waxaa arkaysaa ku dhahaaya "Ma cafinayo aabahay, ma cafinayo hooyada." Maxaa umaleysa qofkaaseti dhibaata soo gaartay waay. Laakiin haddana cafinta muhiim waa. Dadka aan dadka cafin karin gudahooda waa buuxa. Marka gudahaaga iska nadiif ee isbar cafin. Cafintana niyadaada ka imaato. Dad waxaa arkaysaa qof dilay ee wiilkiisa cafinaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, awood Ilaahay uu siiyey iyo quwad Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaysta waay. Soo marxalad la gaaro waay. Dadna waxaa arkaysaa wax macno aan lahayn oo yacni aada easy ah oo laga gudbi karo in sanooyin badan ay ku kala maqan yihiin oo maxaa ahayd oo leeyahay colaan nahay, colaanka ahay waa u buuxaa. Cafinta horta inaad baratid muhiim waa. Marka dhaawacyada kusoo gaaray yaraantaadii see lagu aqoonsan karaa oo markaa weynaad ani maxaa iiga qusay inaad tiraahda laga yaabaa, laakiin waxay noqonayaan wax kula soconaya waxyaabaha qaar. Dadka dhaawacyadii yaraantoodii aan ka bogsoon oo weli inay buuxaan aad dareemayso waxaa ka mid ah mar walba inay bixinayaan raaligelin: "Iga raali noqo, iga raali noqo, sorry, sorry." Ayagoo qaldaneen xataa inay dhahayaan mar walba "Iga raali noqo." Mar walba waxaa waaye "Iga raali noqo", qof kale inay raaligelinayaan xataa haddaan ayaga khaladka lahayn. Muhiimad waxaa waaye in raali leega ahaado. Soo daciifnimo oo gudahoodan waxaa waaye way jirtaa sooma. Dhaawacaaseed qofka soo gaara ayaa wuxuu aasaasaya ama uu abuuraya shaqsiyad daciif ah, shaqsiyad dhibane, dhibane aan la ogeyn waay, dhibane aan la ogeyn waay. Marka ha matalin doorka dulmanaha. Mar walbo noqo qof quwad leh. Qof quwad leh macnaheeda maxaa waay? Qof quwad leh macnaheeda waxaa qof waajihi kara amba nolosha la jaan qaadi kara marxalad walba ay ahaato, qof awood u leh inuu ka gudbo wixii shalay, cafin kara. Cafin, qof qalbi wanaagsan oo dadka haddaa aragti wax cafinaayo, qof aada u qalbi wanaagsan oo qof haddaa aragti dad kale aan ku mashquulsaneen. In maxaa la dhahaa qofkii uu bixinaayo raaligelin mar walba in laga raali ahaado uu rabo uu dhahaayo, cudurdaar mar walba uu muujinayo. Oo tan kaleente oo muujinaysa in dhaawac kusoo gaaray yaraantaadii aadan ka bogsoonin, in qofka haddii wax loo sameeyo uu aamineynin amba uu umaleynayo wax weyn oo asaga naftiisii mar walba ay ula muuqato mid yariis ah. Sidaa gudahaaga isku aragtid ayaa banaanka lagu arkaya. Soo marka naftaada Ilaahay karaameeyey, Ilaahay cisey. Qof Ilaahay karaameeyey, ciseeyey, inaa isku aragtid qof hooseeya waxaa waaye wax oo aan qurux badnayn waay.
Waa mujtamaceen in badan ama bulshadeena taasna way la daala dhacayaan. Soo marka aragtay social media, markii dadka ajaanibta ay bilaabeen hadda ay fahmeen, dadkii ay barteen Soomaaligii, meeshaas nusqaankaas bulshadii ka haysto. Magaca Soomaali haddii la sheego, dadkii waa way la weynaanay, waa ay kula weynaanaysa. Soo ummad jirtaa tahay, qaran jiro ayaa tahay, oo maxaa la dhahaa, qaaradaa ku taalaa, adduunka waa tirsan tahay. Laakiin dadkii waxay isku arkaan wax liito, wax yarihiisa isku arkaan. Markaasaa qof haddii magaceena uu soo qaado, bulshadii waa way la weynaanaysaa. Soo waxaabaa qayb ka mid ah dhaawacyo nagu beeran waa u baahan inaan ka bogsoono oo bogsasho u baahan waay. Soo marka in ay kula weynaato haddii wax lagu sameeyo oo maanta oo dhan aad dhehaysid mahadsanid, mahadsanid, qofkii wax kuu sameeyo waa mudan yahay, mahadsanid caadi waay. Laakiin inaad ka badbadinaysid oo aad u arkaysid waxa lagu sameeyo inay yihiin wax aad u weyn oo maxay ahayd adiga aad yariis tahay oo aadan mudnayn, oo maanta oo dhan aad aad yani oo fara badan aad bixinaysid oo aad aad u buunbuuninaysid, maxaa la dhahaa, wixii lagu sameeyey ay kuleeyihiin wax aad u weyn. Qayb ka mid ah waa dhaawacyada qofka uu qabo oo asaga aan waxba isku arkin, oo asaga uu isku arko inuu yahay wax yar oo liita. Xasha lilah, wax yar matid. Horta inaad aamintid bani aadamka Ilaahay karaameeyey inaad tahay, inaad aamintid Ilaahay qofku ciseey inaad tahay, oo malaa'igta Raxmaanka, yaa Allah, malaa'igta Allah ay noo sujuuday, oo aabaheen Aadam markii la abuuraya malaa'igaa u sujuuday. Soo ruuxaasaan ka imaanay nadiifka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ruuxaas ruux weyn oo qaali ah waa, oo cisi leh waa, oo sharaf leh waa. Soo haddii in wax lagu sameeyo waa mudan tahay, inaad adiga dadka wax u samaysidna waa wax ay mudan yihiin. Soo wax caadi u arag, mahadsanid wax si caadi ah u dheh, yacni si ka badbadin ah, si adiga naftaada aad hoosaysiinaysid ha sameynin. Maya, qof qiimo lahaa tahay, qof jiro ayaa tahay, qof Ilaahay qalqigiisa oo ugu qaalisanaa tahay oo Ilaahay u abuur oo malaa'igta iyo sujuud ayaa tahay. Inaad horta aad taas aad aamintid. Tan kale, qofka dhaawacyada qabo waxaa waaye xuduudiisa mar walba xuduud ma lahan. Dadka dhaawacyada qabo, dhaawacyada nafsadeed qabo, weliba markay yaraayeen traumadaas aanay ka bogsoonin, xuduud ma lahan. Xuduudda waa iska furan tahay. Soo mar walba ay xuduudaada furan tahayna, waxaa waaye wax walba iska soo galaya xuduudaada. Xuduudaada inay leedahay, inaad xuduud leedahay. Xuduud inaad leedahay macnaheeda maxaa waaye? Soo in waqtiyada qaar aad dhihi kartid maya. Qofkan waxaa waaye xuduud ma laha, wax walbo waxaa ku adag inuu maya dhaho. Maya ma dhihi karo wax walba haye, xataa haddii ay noqoto in waxaas ay yihiin dhibaatadiisa, maya ma laga yaabo inuu ku dhaho waxaas haddaanu samayn karin. Xataa qofkii wuxuu ku leeyahay haye, si uu qofkii kaleenta u raaligeliyo amba bulshadii kaleenta wixii la weydiinaya inuu u raaligeliyo. Soo marka xuduud waa inaad adkeysatid oo xuduud aad samaysatid. Shakhsiyadaas daciifka waa inaad ka baxdid, dhaawacyadaas kusoo gaaray waa inaad ka bogsootid. Dadka qaar mujtamaceena amba bulshadeena qayb weyn dhaawacyaa qabna anaga, laakiin dadka qaar Ilaahaya waxaa waay caawiyey, ayaga iscaawiyey, way ka bogsoodeen. Dadka qaarna awood uma helin inay ka bogsoodaan oo diyaar uma ahan. Marka haddaa rabtid inaad ka bogsootid dhaawacyadii, mar walba waxaa markii dhibaatada la sheego xalkeeda in la raaciyo waa qurux badan tahay, sooma? Xalkeeda in la raaciyo waa qurux badan tahay. Marka isbar horta inaad cafisid waxyaabaha gudahaaga kaaga buuxo, gudahaaga waxyaabaha ka buuxo oo diidmada ah inaad ka saarto. Isbar oo aad cafisid. Cafinta macnaheeda maxaa waaye? Maxaa waaye? Inaad raaxa dareemaysid, in gudahaaga aad nadiifinaysid oo aanu mudnayn dhibkaas inuu gudahaaga fadhiyo. Adiga ma mudnid dhibkaas, wasaqdaas in gudahaagii ay ku jirto. Waxa aad u daneynaysid adiga waa qofka aad u daneynaysid adiga waay. Laakiin cafintaas ha ahaato ayadana mid run ah oo waqtigeeda imaato, waayo mararka qaar waqti waxaa jirta qofka uu xanuunsan yahay, aan awood u lahayn inuu wax cafiyo, xanuunkii dareemayo, uu dhahayo bis aniga waa ku cafiyey, laakiin aanay runka ahayn. Ama haddaa cafisid, waxaa waaye gudahaaga ha ka baxaan wixii, nadiif ha ahaadaan. Inaa cafisidna isbar oo gudahaaga aa ka saartid wixii hore, waqtiga munaasibka ah oo gudahaaga ay kasoo dhamaadeen ha ahaato cafintaaseeti. Waxyaabaha lagu daaweeyay ayay kamid tahay dhaawacyadii hore. Inaad ogolaatid shalay waxaa soo martay inaad adiga soo martay oo waxaas ay ku ahaayeen wax adiga aad leedahay oo noloshaadii aadan ka tirtiri karin, inaad ogolaatid shalaydaas ee xanuunka badan, inaad ogolaatid in noloshaada ahayd aad soo martay shalay inayn maanta ahayn, inaad isbartid ama aad ogolaatid oo shalay aad soo martay laakiin maanta aad ka bogsootid.
Mararka qaar waxaa jiro meelo ama waxyaabo ku xasuusinayo ayaa jirto shaladaas xanuunka badan leh. Isku day inaad heshiis la noqotid oo shalay ay ahayd shalay, maantana ay tahay maanta. Isku day inaadan qof walba raaligeli karin, naftaada u sheeg oo dadkao dhan makaa raali noqonayan. Haddii si walba aad u noqotid, xataa malaa'ig arlada soconaysa, soo qof waxaa helaysaa mar walbo ku dhaliilaya oo farta kugu fiiqaya. Waa inaad ogolaatid kala duwanaanshahaas oo in dadkao dhan aanay kaa raali noqonaynin, xaqiiqa jirto ay tahay inaad ogolaatid. Soo qalbigaaga wuxuu dareemayaa markaas deganaan ayuu dareemayaa. Inaad maya dhihi karto oo bini aadan aad tahay. Mar walban ha noqonin qof, maxaa la dhahaa, fudud. Qof fudud ha noqonin. Waxa walba haye haye oo wixii aan sameyneynin qofkii kaleente ama dadkii kaleente hayana aad dhehaysid, mana raaligelinaysid, qiimahaagin way ku dhumaayaan. Haddii aad raaligelinaysid oo hayadaas aad u sameynaysid oo naftaada aad ku liidaysid oo naftaada aad hooseysiinaysidna, qofka kaleente oo naftaada aad ka weyneysiinaysid, wuxuu ogaanayaa, wuxuu dareemayaa inaad tahay wax yariis oo aada u yar oo adiga asaga uu kaa wen yahay ayuu dareemayaa. Si automatically ayaa waxaa arkaysaa qofkii kaleenta oo ku liidaya, saaxiib ahaado, walaal ahaado, oo ku hooseysiinayo oo aan ku qadarinaynin ayaad arkaysaa. Marka isbar inaad ka daawoodid wixii hore. Qof qiimo lahaa tahay, qof jiraa tahay. Mar walba naftaada u sheeg, naftaada qadari, way mudan tahay. Dadka kalena ixtiraam iyo qadarin kula dhaqan. Shalay wixii aad soo marteen waxaa heshiis la noqo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.